Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu shir guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey heshiiska adeega duulista hawada ee Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo lagu lafaguray guulaha ciidamada ay ka gaareen xasilinta caasimadda iyo deegaanada lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha ciidamada ay ka gaareen xureynta dalka oo suurto gelisay in 70% hoos loo dhigo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen dalka, waxaana lagu guuleystay xasilinta caasimadda oo sababtay in si nabada ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu cibaadaystaan bishii soon.
Sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho oo warbixino ay soo jeedeen hay'adaha amniga ay ku xaqiijiyeen in la dhimay weeraradii khawaariijta iyo argagixisada ay ka fulin jireen deegaano badan oo Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, oo 70% hoos loo dhigay weeraradii iyo fadqalalooyinkii ay wadeen kooxahaasi argagixisada. Taasina waa guul usoo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadeeda ku aadan dhinaca sugidda amniga. Sidaad ogtihiin, bishii Ramadaan waxaa lagu soomay laguna afuray nabad ilaa lagu ciido. Ilaa haatanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay heegan u yihiin in ay sii wadaan sugidda amniga caasimadda iyo gobollada kale ee dalkaba, iyadoo soo dhowdahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta.
Shirka Golaha Wasiirada ayaa lagu ansixiyey heshiiska iskaashiga ee adeega duulista iyo hawada Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo dib u cusboonaysiin ay ku sameeyeen labada dal.
Sidoo kale waxaa golaha wasiirada maanta uu ansixiyey heshiiska dhinaca xiriirka hawada amaba duulimaadyada ee Soomaaliya iyo Kenya, heshiiskaasi oo horey u jiray balse dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, isla markaana labada dal ee deriska ah ay rabaan inay xoojiyaan adeegyada duulimaad, iskaashiga duulimaad ee ka dhexeeya.
Golaha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga wasiirada ah ee loo xil saaray soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran colaadda dalka Suudaan, iyada oo lagu guuleystay in 1,198 qof oo u badnaay arday wax ka barata Suudaan lagu soo celiyo dalka, welina ay soconayaan howlaha daadguraynta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Soo daadgureynta dadka Soomaalida ah ee ku xayiran amaba uu dagaalka ku qabsaday dalka Suudaan, guddigii golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka jeediyay shirka golaha, waxaana ay sheegeen guulaha ilaa haatan la gaaray, ilaa iyo boqolaal Soomaali ah in laga soo daadgureeyey dalkaasi Suudaan lana keenay Soomaaliya, qaarkoodna ay weli joogaan dalka Ethiopia, qaarna ay joogaan dalka Jamhuuriyadda Koonfurta Suudaan, daadgureyntuna ay socoto. Welibana muddo gaaban gudaheeda guddigan iyo dowladda Soomaaliyaba ay awoodeen in ay hawshaasi baaxadda le qabtaan. Si wanaagsanna waa loogu mahadceliyey guddigaasi iyo howlihii kale ay qabteen ku aadanaa daadgureynta dadkan Soomaaliyeed ee dagaalka ku qabsay dalka Suudaan.
Golaha ayaa soo dhoweeyey tallaabada hoos loogu dhigay qiimaha lacageed ee sanadkani ay ku tegi doonaan xajka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka yar qiimihii sanadkii hore, taas oo ku timid tartan daahfuran oo ay galeen.
Qodobka kale ee looga hadlay shirka golaha wasiirada, ka mid ahaa qodobadii maanta looga dooday amaba looga hadlay shirka golaha wasiirada, waxa uu ahaa arrimaha la xiriira xajka, oo wasiirka awqaafta iyo diinta uu warbixin ka siiyey golaha wasiirada qiimaha cusub ee lagu soo rogay xujaajta tegaysa dalka Sacuudi Carabiya ee arrimaha xajka uga qaybgalaya, iyadoo weliba markii ugu horeysay qiimo dhimis lagu sameeyey ama xujaajtu ay ku tegayaan qiimo ka hooseeya qiimihii sanadka hore ku tegayeen, taasoo iyadana ah howl ay wasaaradda iyo dowladda iyo dowladda laamaheeda kala duwan iska kaashadeen sidii loo xaqiijin lahaa in xujaajta Soomaaliyeed ay u helaan adeeg hufan oo qiimo jaban.